Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doono, aynu kaga hadli doonana, waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo aadan qaarkood u kala bixi doona safaro dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudihiisa ah, xilli markaasi shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo toddobaadkii hore fashil uu kusoo dhammaaday. Haddaba mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ma waxay qorsheynayaan in ay doorasho ay qabtaan muddo bil ah kadib? Maxay tahay tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Isagana madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu qorsheynayaa? Xoga faahfaahsan iyo sidoo kale warar arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kaleeto waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamo fara badan, kuwaas oo sugaya amniga magaalada Muqdisho. Xogo hoose waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in ka badan 15,000 oo askari inuu diyaarsaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu dul istaagi doonaa ciidamadaasi ma waxaa loo adeegsan doonaa mucaaradka? Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, mucaaradka ayaa waxa ay safaro ka kala duwan ay ku kala aadi doonaan dalka dibaddiisa iyo sidoo kale gudihiisaba. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isaga waxaa maanta la qorsheynayaa in uu safar ugu ambabaxo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli markaasi natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirar maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaana kulamo isdaba jooga waxay saacadii lasoo dhaafay ka wadeen magaalada Muqdisho. Waxaa dadaalo kala duwan lagu bixinayay sidii loo qancin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena dalkan ay markaasi doorasho qof iyo cod ah markaasi ugu dhici lahayd. Inkastoo siyaasiyiin kala duwan ay markaasi ay u tageen madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhaceyso, halka mucaaradkana markaasi ay doonayeen in doorasho dadban ay markaasi dalkan ay ka dhacdo. Ugu dambeyn, eheladiisa iyo sidoo kale xigtadiisa hoose ayaa loo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kale, kuwaasoo iyaga dadaalo kala duwan ku bixinayay sidii markaasi loo qancin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweynuhu waa uu ku gacan sayiray, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in aanan marnaba aanan lagala hadli karin arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, balse inta kale soo haray oo dhan uu diyaar u yahay in uu wadahadallo toosa markaasi u aqbalo, sida uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdilaahi Deni arrintani walaa xoogan ayuuna sidoo kale uu ka muujiyey. Mucaaradka ayaana sidoo kale maalinimadii shalay ahayd kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen hoteelka lagu magacaabo Jaziira uu ku yaalo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa kii ugu weynaa sidoo kale ugu dambeeyey mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaana waxa uu ahaa mid aada xasaasi u ah, waxaana sidoo kaleeto ay mucaaradka halkaasi ay ka jeediyeen khudbado kala duwan. Waxay tilmaameen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn qof markaasiba u diyaarsan wadahadal iyo sidoo kale in lagu qanciyo arrimaha jira. Waxay intaas ay ku dareen in madaxweynuhu uu markaasi si weyn indha adeeg markaasi ugu muujinayo in uu ku adkeysanayo in dalkani markaasi doorasho ay ka dhacdo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni mar uu hadlayay waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka lagala hadlayo masiirka dalka uusan markaasi u jilicsaneynba arrintaasi, laakiinba uu iska qoslayo, aada moodo waxyaabaha laga hadlayo in aysan ahayn waxyaabo muhiima marka loo barbardhigo. Waxau shaaciyey in aysan rajo badan aysan ka jirin dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena dalka badbaadadiisa ay muhiim ay tahay. Waxa uu markaasi uu tilmaamay in doorasho la aado, siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo kalena aan dib dambe gacanta loogu gelinin dalka, isagoona sidoo kale tilmaamay in burbur iyo sidoo kale jahwareer uu u horseedayo dalka, isagoona intaas ugu daray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni in arrimaha markaasi dhaga adeega ee madaxweynuhu la yimid aynan ahayn mid markaasi u habboon nidaamka dowladnimo ee wadanka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kaleeta intaas uu ku daray in wax kasta laga heshiin karo, sidoo kalena laga wada hadli karo, laakiin arrimaha jira aynan ahayn kuwa markaasi haatan si toos ah looga wada hadli karo. Waxaana uu shaaciyey in xal dambe uusan ka jirin dhinaca filada iyo la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu shaaciyey in taasi markaasi rajaxumatii ugu dambeysay ay ka muujiyeen, mar dambena ay markaasi aysan la kulmi doonin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantoodba waxay isku raaceen in doorasho la qabto marka la gaaro bisha Abriil, iyadoona sidoo kaleeto dib loogu kala laabanayo goobihi kala duwanaa oo ay markaasi ay ku sugnaayeen. Inkastoo mucaaradku ay iyagana warar soo baxayo ay dhinaca kale ay tilmaamayaan inay cadaadisyo siyaasadeed ay saarayaan xubnaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, ayna doonayaan in doorashooyin ay aadaan maadaama muddaxilhayntoodii ay markaasi ay dhaafeen. Dagaal siyaasadeed ayayna sidoo kale durbabo markaasi ay ka bilaabayaan dhinaca dowlad goboleedyada, taasoo la xiriirta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadiyo in uu dhinac kasta uu markaas u aqbalo. Waxaa durbabo markaasi culeysyadan siyaasadeed la kulmaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, aan idhaahdo waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Warar soo baxaya ayaa sidoo kaleeto waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble qadka telefoonka ay kula hadleen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxay ka dalbadeen in uu doorasho waado, iyagoona shaaciyay inay taageeri doonaan, sidoo kalena ay ka shaqeyn doonaan sidii uu mar kale kursiga uu dib ugu soo laaban lahaa. Waxay intaas ay ku dareen in cawaaqib xumo uu kala kulmi doono haddii uu diido talooyinka iyo sidoo kale wadahadallada, taasoo markaasi muujinaysa sidoo kalena ka turjumayso in Hirshabelle durbabo markaasi cadaadiska uu ku bilowday. Haddii Cali Guudlaawe oo arrimahaasi uu diido, magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne oo ah labada magaalo ugu weyn deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana waxaa laga abuuri doonaa kacdoonno ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Durbaba waxaa markaasi muuqanayso in isbedel weyn uu markaasi uu jiro dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo ayaa iyagaba durbaba waxaa laga dhex bilaabay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cadaadisyo kala duwan ayaana durbaba markaasi la saaraya xubnaha mucaaradka ah, waxaana sidoo kaleeto ay doonayaan inay culeysyo siyaasadeed saaraan dowlad goboleedyada dalka kuwooda markaasi sharciyada ay ka dhamaatay, sidoo kalena ay doonayaan in culeysyo siyaasadeed la saaro. Waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la shaaciyey inay ciidamo fara badan ay diyaarinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la shaaciyey in 15,000 oo askari uu diyaarsaday, kuwaas oo doonayo in uu ku sugo amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada ka baxsan, halka wararka qaarkood oo soo baxayan ay dhinaca kale markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu doonayo in uu cadaadisyo siyaasadeed uu ku saaro xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageero kala duwan uu ka helaya qaar ka mid ah dalalka caalamka, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayaa in xaaladdu aynan ahayn mid sahlan. Sidoo kalena markaasi waxaa la dareemi karaa in jahwareerkani uusan noqon karin mid si dhow markaasi looga fursan karo. Ciidamada la diyaarinayo iyo abaabulka xilligan soconaya waa mid ka mid ah kuwii markaasi ugu xooganaa oo dowladda Soomaaliya xilligan ee wado. Ciidamadan ayaana maalmaha soo aadan tababar waxaa loogu soo xiri doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemi karaa in arrintani markaasi aynan ahayn mid markaasi sahlan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale ayuu taageero ka helaya, waxaanay sidoo kaleeto u badan tahay in uu xafiisku sii joogo haddii uusan cadaadisyo kala duwan uusan la kulmin. Tani ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in ay durbo markaasi mucaaradka ay kala kulmayaan xaalado aada u adag, iyagoona sidoo kale ciidamadan haddii mar tababar loo soo xiro, sidoo kalena lagu wareejiyo goobaha amniga qaarkood ee magaalada Muqdisho, in ay mucaaradku ay markaasi dareemi karaan culeys siyaasadeed kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay dadka qaarkood ay markaasi ay tilmaameen in ciidamadani ay markaasi yihiin kuwii lagula dagaalami lahaa xubnaha mucaaradka, sidoo kalena dowladdu ay kol horeba markaasi ay isku dubriday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoog iyo xeeladba waxa uu ku bixinayaa sidii dalkan ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Marnaba ma muuqato in uu markaasi madaxweynuhu ka tanaasuli doono. Sida muuqato dhowr jeer oo kala duwanna madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in hanti iyo sidoo kale waqtiba ay kaga baxday doorashooyinka qof iyo codka tii uu horey uga qabtay gobolka Banaadir, sidoo kalena uu dhammaystiri doono midda kale ee markaasi laga qaban doono dowlad goboleedyada dalka. Balse waxaa muuqanaysa in awood ciidan uu madaxweynuhu suu Sidii markaasi arrimahan oo dhan loo qaban lahaa, sidoo kalena amniga magaalada Muqdisho usii ahaan lahaa mid amnigiisu wanaagsan. Waxaa sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayaa in mucaaradka culeysyo siyaasadeed la saarayo gawaaridooda, ayaana sidoo kale waxaa la amray in aysan taargalaan aysan mari karin wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordhay ciidamadan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, safarada mucaaradka ee maanta ay ku kala aadayaan dalka dibadiisa iyo sidoo kaleeta magaalada Garowe. Waxyaabaha kasoo kordhana waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.